Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kuugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey oo update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dalab 45 milyan oo pound u diyaarinaysa goolhayaha Everton ee la yiraahdo Jordan Pickford, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Manchester United ayaa la filayaa inay 50 milyan oo pound ay gaarsiiso dalab ay ku doonayso ciyaaryahanka khadka dhexe ee Chelsea Mason Mount, kadib markii 40 milyan oo pound dalabkii hore laga soo diiday, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Newcastle United ayaa liiska xidigaha ay doonayso ku dartay difaaca bidix ee Chelsea ee Marc Cucurella, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda Chelsea ayaa heshiiska ee Brighton of Albion kaga doonaysa ciyaaryahankeeda khadka dhexe Moises Caicedo ku dari karta ayaa la leeyahay ciyaaryahankeeda la yiraahdo Conor Gallagher, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxaha Liverpool iyo Chelsea ayaa Celta Vigo wax ka weydiiyey arrimaha daahirkeeda khadka dhexe ee Gabriel Veiga, sida uu qoray Fabrizio Romano. Al Hilaal ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay difaaca dhexe ee Chelsea ee xulka qaranka Senegal ee Kalidou Koulibaly, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Kooxda Chelsea ayaa doonaysa in kooxaha Sacuudi Carabiya ay ka iibiso xidigaheeda kala Edouard Mendy iyo Pierre Emerick Aubameyang ee ciyaaryahanka la yiraahdo Hakim Ziyech, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Paris Saint-Germain ayaa wadahadal la furtay macalinka Arsenal Mikel Arteta kadib markii ay burbureen wadahadaladii ay ku doonaysay Julian Nagelsmann, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo RMC Sport. PSG ayaa sidoo kale liiska ay macalimiinta ay ku bedelayso Christopher Kilter ku darsatay Luis Enrique, Xabi Alonso iyo Thiago Motta, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo L'Equipe. Brentford goolhayaheeda David Raya ayaa heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, sida uu qoray Fabrizio Romano. Liverpool ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe ee Bayern Munchen ee la yiraahdo Ryan aan ku faraxsanayn waqti ciyaareed yaraanta ku haysata kooxdiisa, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Bild. West Ham ayaa Everton wax ka weydiisay saxiixa difaaca dhexe ee Jarrad Branthwaite, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Bayern Munich ayaa sheegtay inaysan qorsheynin iibinta Kimmich, islamarkaana ay Barcelona ku eedeysay qaabka ay u doonayso ciyaaryahankeeda, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Germany. Barcelona ayaa xiiseynaysa heshiis xidigo isdhaafsi ah oo ay Franck Kessie ugu dirayaan naadiga kubadda cagta ee Inter Milan. Inter waxay kaga doonayaan ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara ee la yiraahdo Marcelo Brozovic, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sport. Jordi Alba ayaa heshiis la gaaray naadiga Inter Miami oo Lionel Messi kula midoobi karo naadigaas, walow uu dalabaad uu ka helayo kooxaha kale Atletico Madrid iyo naadiga Inter Milan, iyo sidoo kale waxaa xiiseynaya kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka haddii aad daawadana la soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.